Wacanoo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagantihiin, inoogu hiilisaan. Waad idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinba. Inta dib inooga soo biirtayna xoog bay u mahadsan yihiin. Inta soo socota waynu soo dhoweyn doonaa, oo channelka hadduusan subscribe ku ahayn subscribe garayso si aad mar walba uga mid noqoto daawadayaasha ama dadka ku xiran ee channelka la mataanka ah. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, aad baad ugu mahadsan tahay ka mid ahaanshiyahaaga. Karaamo iyo sharaf iyo cisina dushiina ha ahaato, Soomaali meel walbo ee caalamka ay kaga nooshahay. Maanta muuqaalkan aan idiin hayo muuqaalada kale waa uu ka yaab badan yahay. Maxaa uu ku saabsan yahay? Muxuuse qusayaa? Waxaa jirta weli arrinkii ayaa waxyaaba qaar ka taagan yihiin. Waxaan doonayaa marka in aan in yar kala ifbixiyo oo aan waxyar aan kala saaro waxyaabahani mugdiga isku wada galay oo aynu kala saari la'nahay, haddaynu nahay dadka caadiga ah iyo haddaynu nahay dadka inta badan falanqeeya arrimaha fanaaniinta. Waxa isku dhex jiro ayaa waxa ay tahay gabadhan muuqaalka kaaga muuqda ayaa in badani dadku waxay isweydiinayaan iyada iyo Cawaalo maxaa ka dhexeeya, mise waxa ay ahayd oo keliya qof meel dhexe kaga soo dhacday arrinka, oo waxa ay doonaysaa oo keliya in ay dadka intiisa kale ay markaasi ay la wadaagto ama ay ka xaraabaysato. Maxay doonaysaa? Maxay tahay? Maxayse markaasi aanu u aragnaa? Wax badan ayaan idinkaga hayaa, laakiin waxaan doonayaa malada sababti keentay iyo waxyaabaha qaar ee maanta laysku tolayo in aan kala tunno oo aan kala saarno ayaan doonayaa. Maxaynu ku kala saari karaynaa? Maxayse taa waxyaabaha laysku tolayo? Bal muuqaalkan heestan Cawaale Aadan ma iyada ayuu ula jeedaa mise wax kale ayuu u qaadayay? Waan soo wada daawan doonaa, waan isku soo laabanaynaa ee bal daawasho wacan.
Qormada nolosha taho naftaadina qaybsataa, indhaha qurux baad u tahay, qalbiga farax baad u tahay, sidii ubax qaniyaho ka soo baxay meel qabow, halbowlahan qaaliga dhexdiisa adaa qotoma.
Sida aad soo aragteen, sawirkiisa iyo sawirkeeda ayaa la duldhigay. Xaflad ayay ahayd meesha ee markaasi hawshani ay ka dhacaysay, waa ay wada joogeen sidaad muuqaalkaba aad ka dareemi karayso. Gabadhaana haddii aad xasuusato waa gabar maalin ka hadli jirtay in ay maaragtay furiinka ogeyd bisha January ama sanadkan bilowgiisa bisha ugu horeysay in ay ogeyd furiinka, ay idinkana maanta idinla tahay kusoo boodo iyo arrin markaasi cusub oo aad markiiba aad maqasheen oo maanta uu bilow yahay. Laakiin iyada waxay leedahay 2 bil ka hor, bil ka hor ayaan ogaaba inay arrinkani uu jiro. Waxaa jirta muuqaalo kale oo markaasi ay soo dhigtay ee is soo dul saartay iyada iyo Cawaalo xaflad ku wada sugan, markaasina fiidyow ay wada galeen ayay dusheeda intay soo dhigtay ayay waxa ay tiri: "Waxaynu ahay, waxaan ahaan doonaa, waxaana ahayba maantadan la taagan yahay qofka Mrs Xiis ay hawada uga baxday amaba u diyaarsan inay bedesho jagadana iyada musharaxadda ka ah, markaasina doonayso in ay qabato xilkii ay faarujisay Mrs Xiis." In badanoo dadka markay arkeen muuqaalkaasi aad bay uga jahwareereen, waxa ayna markiiba aamineen in ay tahay gabadha lagu bedeli rabo Mrs Xiis, maadaama ay xaajiyadiisa kala dhammaadeen Ilka Case, oo hadda ay u muuqato in uu markaasi yahay qof madax bannaan oo meel taagani, qof walbana markaasi ay u bannaan tahay amaba meel walbaba deegaan ka dhigan karo. Sidaasi darteed dadka intooda badani ilaa iyo maantada la taagan yahay waxa ay ku jahwareersan yihiin ama ay kala saari laayihiin waxa xaqaa'iqda ah iyo waxa aan xaqiiqda ahayn. Sidaynu ognahay, xaalad kasta markii ay dhacdo waxaa jirto barnaamijyo soo furma, markaasi ha ahaadaan dad iska xaraabadoon ah sida gabadhan walaasheen oo kale ah, oo markaasi aynan jirin xiriir kala dhexeeyo amaba markaasi nolol ay la wadaagayso ama ay doonayso xitaa in ay la wadaagto qofkan amaba qofka markaasi social mediaha bishaasi ama maalmahaasi haysto. Waxyaabaha ay markaasi ka doonayaan waxa ay tahay attention. Kow, gabadhan hadda sida aanu ognahay amaba aan dhammaanteen markhaati ka nahay, ilma adeer dhow ayay la tahay ayaa la leeyahay ilka ninka odaga ahaa ee Cawaale Aadan, laakiin ma jirto wax kala dhexeeyo oo runtii markaasi ay iyada ka doonayso amaba aan leenahay xiriir waxaa jiro u dhexeeyo Cawaale Aadan iyo gabadhan. Ma jirto wax xiriira oo u dhexeeyo, ma jirto wax kale oo ka dhexeeyo. Habeenkaasna xafladda ay ku kulmeen waad iska ogtihiin. Fanaaniinteena waxa ay u samaysan yihiin in haddii ay arkaan qof iyaga taageero u ah misena ka codsaday inuu fiideo markaas isla galaan amaba sawir oo la galo, ma diidaan.
Way u ogolaadaan oo sawirkaasi ama fiidiyogaasi xilligaasi waa ay la galaan oo si caadi ah ayay xaggooda ka tahay. Laakiin dadka qaar waxa ay markaasi dareenka u bedelaan in ay tahay mid jacayl, mid rabitaani ku dheehan yahay, mid aanan yacni markaasi run ah, oo waxaa markaasi laga dhigaa in ay jacayl wadaag yihiin labada qof, ama fanaanka iyo fanaanad ha noqdaan amaba dad kaleeta ha noqdaan. Waxaa meesha ka baxay oo dhan aragtiyadii ahaa midka wanaagsan ee qofka bini'aadamnimada, yacni bini'aadamnimadiisa ka turjumayay. Meesha waanu ka saarnay, waxaana meesha bedelkeeda aan ku bedelnay xumaan uun in aan faafino, in aan ka dhigno wax walbo aanu aragnaa wax xun. Yacni haddii aynu isku aragno fanaan iyo fanaanad wada heesayo, inaan markiiba nidhaahno waxaa ka dhexeeya jacayl, waxay rabaan inay isguursadaan, ama waxa ay rabaan in ay sidaan sameeyaan, ama waxaa jirto in ay tuman rabaan. Waxyaabo noocaasi oo kale ah ayay markiiba maskaxdeena soo tuuraysaa, halkii ay kasoo tuuri lahayd labadan fanaan inay yihiin laba fanaan isku shaqo ah, wax walba wadaagi kara, walaalo ah, isjeclaan kara. Oo yacni jacaylka ma ahan keliya kan xidhiirka ka bilowdo, mid walaaltinimo ayaa jiro, mid isfaham ayaa jiro. Dadka labada qof oo fanaaniinta way isfahmi karaan, labada qof oo tiktokerada way isfahmi karaan, labada youtuberada way isfahmi karaan. Caalamka kale sida ay u nool yihiin ayaa anaga u noolaan karnaa. Qof aaminsan waa ay nagu yartahay, oo maanta maskaxdeena aragtida ugu horeysa waxyaabaha ay sawirato waxaa ka mid ah xumaanta oo keliya. Samaantu shaqo kuma lihin, wax samaan la yiraahdo aan shaqo ku leenahay ma jirto. Xumaanta ayaan jecelnahay. Fanaaniinta haddii ay isdagaalaan waa ku faraxnaa. Waxyaabahaas ayaan buunbuuninaa si aynu u gaarno ama aan markaasi aan u aragnaa in aynu aragno dad isdagaalsan, dad ishaysto, dad daclada isku dhegan, fanaan fanaan kaleeto wax ka sheegayo, fanaanad fanaanad kale wax ka sheegayso, fanaanad fanaanad kale caynayso, iyo dad social media isku soo fadhiya markaasna iyaga ka sheekeynayo waxyaabo aanan caadi ahayn amaba taariikha ay kala hayeen oo yaryaraa markaasi dibadda kusoo faafinayo oo dhahaya heblaayo waxaa jirtay beri sidaan iyo sidaan la sameeyey, fanaan waxaa jira berisa. Waxaas adduunyada waa uu kasoo tagay. Maanta waxaa la marayaa qofka waxaa laga sheekeeyaa wanaagiisa, waxaa laga sheekeeyaa fanka xilliguu kusoo biiray, waxaa laga sheekeeyaa heybadiisa fanka inta ay la egtaa, waxaa laga sheekeeyaa waxyaabo fara badan. Laakiin maanta annaga waxaynu jecelnahay dhaleeceynta fanaaniinteena iyo dadkeena famouska ah in aan bahdilno, dhulka aan la dhacno. Marka in badan waxaan jeclaan lahaa inaan bal fikirno haddii ay saas qurux tahay iyo haddii kale, intaanan hadalka dhihin ka hor inaan miisaan saarno oo aan ka fikirno. Hadda gabadhan walaasheena ah iyada xitaa way ka qayb qaadatay oo way dhex gashay oo way ku dhex milantay, oo waxa ay iyada markaasi ka fikirtay oo keliya in hawshani yacni ka qayb noqoto oo keliya, laakiin iyada ahaan wax kasoo gaarayo iyo qofka kale wax kasoo gaarayo intaba kamay fikirin. Cawaal waa uu kuu banaan yahay, waa dhab, waa wadaagi kartaan jacayl, waa dhab, waad wada noolaan kartaan, waa dhab, waad isguursan kartaan, waa dhab. Waxaad noola mid tahay walaalaheen gabdhaha kaleete ee aan mar walba difaacno ayaad la mid tahay. Balse waxa markii aysan jirin aduu waxaan rajaynayaa inaad tahay qof adduunyo u hor leedahay ama yacni doonaya inuu adduunyada wax xiriir ka samaysto ama mustaqbal dhisto. Kaagan waad soo afjaraysaa, dadkana caydooda ayaad qayb ka mid ah soo jeedsanaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa already wax ka dhexeeya ma lahan, wax u dhexeeyana ma lahan. Waa walaalo, waa ilma adeero, waa wada degaan, waa intaas oo keliya, wax dhaafsisanna ma jiraan. Aad baad ugu mahadsantahay reer Siriicaad. Idinka heesta muuqaalka sida aad kaga haysateen mase dadka siday kaga haysteen amase waa ka duwan tahayna waad nala wadaagi doontaa iyo waxa ay aragtidaadu tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan mid xiga ku kulmi doonana dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabadino.